Waxaan shaqada ka eriyey shaqaale anigoo u haysta inuu shaqada ku ciyaarayo ciyaaro games. Marnaba kuma fikirin in shirkaddu isla markiiba burbur ku dhowaan doonto. Ilbiriqsigii xigay, dhammaan serverrada shirkadda way wada istaageen. Wicitaannada cabashooyinka macaamiishu hal ilbiriqsi ma istaagin. Nidaamkii shirkadda oo dhan wuu xirmay. Qiimaha saamiyada shirkadda wuxuu ku sigtay inuu si xun hoos ugu dhaco. Haddii aan si degdeg ah wax loo sixin, shirkaddu waxay geli lahayd dayn aad u weyn oo aan la qiyaasi karin. Markaas ayaan ogaaday qaladkii weynaa ee aan sameeyey. Ninkii aan eriyey wuxuu ahaa horumariyaha nidaamka shirkadda. Isagu wuxuu ahaa maskaxdii ka dambaysay tiknoolajiyadda 6G. Mar kasta oo serverrada cilad ku timaado, isaga keliya ayaa ku hagaajin jiray wax ka yar 2 daqiiqo. Guddoomiyihii shirkadda mar ayuu siiyey gunno dhan 5 milyan, sidoo kale wuxuu hadiyad ahaan u siiyey baabuur raaxo ah oo qiimihiisu ahaa 2 milyan. Intaas kuma ekaan, wuxuu siiyey 10% saamiyada shirkadda. Maalintaas guddoomiyuhu safar ganacsi ayuu aaday. Wuxuu ninka iyo kooxda farsamada u sheegay inay maalintaas fasax qaataan. Aniguse waxba kama ogayn arrintaas. Markii aan xafiiska imid, waxaan go'aansaday inaan caawiyo aabbahay oo aan iska saaro dad aan u arkayay dad aan waxba tarayn. Isla markiiba waxaan arkay ninkaas oo ciyaar ku jira xilliga shaqada. Cadho daran ayaa igu kacday. Waxaan qaatay koobkii biyaha, wejiga ayaan kaga daadiyey, kadibna isla goobtii ayaan shaqada kaga eriyey. Wuxuu ii sheegay inaan marka hore la tashado guddoomiyaha. Laakiin kaaliyahaygii ayaa yidhi, "Go'aankaaga waa go'aanka guddoomiyaha." Ninkii si niyad jab leh ayuu alaabtiisii u xirtay. Shaqaalihii kale cabsi ayaa gashay. Waxay iga baryeen inaan dib u fiirsado go'aankayga. Waxay xusuusiyeen inuu ahaa laf-dhabarta waaxda tiknoolajiyadda, islamarkaana uusan jirin qof beddeli kara. Laakiin ma dhegaysan. Xitaa waan ku jeesjeesay anigoo leh shirkaddu si fiican ayay u shaqayn doontaa isaga la'aantiis. Laakiin isla markii uu ka baxay shirkadda, wax walba way burbureen. Anigoo dhididsan oo argagaxsan ayaan ku qayliyey in si degdeg ah wax loo hagaajiyo. Shaqaalihii waxay yidhaahdeen, "Qofka keliya ee fahmaya qaab dhismeedka nidaamka waa ninkaas, cid kale waxba ma qaban karto." Markaas ayaan xusuustay hadal uu aabbahay ii sheegay ka hor intuusan bixin. Waxaa jira hal qof oo shirkadda ka mid ah oo aan weligiis la eryin karin. Isla markaas ayaan bilaabay inaan ka shakiyo inuu isagu ahaa qofkaas. Haddana shaqaale ayaa ii keenay war kale oo ka sii xun. Sababtoo ah serverrada oo burburay, cabashooyinka macaamiisha aad bay u bateen. Haddii ay sidaas sii socoto, saamiyada way dhici doonaan ama shirkaddu gebi ahaanba way khasaari doontaa. Qof walba rajo beel ayaa gashay. Si lama filaan ah ayaan qof xusuustay, saaxiib aan online ku leeyahay. Waa khabiirka isgaarsiinta ee lambarka koowaad adduunka. Inuu ciladaha nidaamka saxo way u fududaan lahayd. Isla markiiba fariin ayaan u diray anigoo ka codsanaya inuu caawiyo oo nidaamka hagaajiyo. Ilbiriqsigii aan diray farriinta, taleefankii ninkii aan eriyey ayaa bilaabay inuu garaaco. Wuxuu eegay shaashada, si qoslaya ayuu u qoslay, dabadeedna wuxuu ku jawaabay, "Waa inaan foolka fool u wada hadalnaa." Wuxuu ii sheegay inaan kula kulmo hoolka hoose. Markii aan arkay magaca farriinta, wuxuu ii muuqday mid aan hore u aqaanay, balse si qoto dheer uma fikirin. Markii aan hoos u degay, waan kor u eegay, wuxuuna ahaa isaga. Wuxuu taagnaa albaabka, wejigiisana qabow ayuu ahaa. Aad ayaan u carooday, eedda oo dhan ayaan dusha uga tuuray, waxaanan ka dalbaday inuu bixiyo khasaaraha shirkadda. Ninku hadal badan ma odhan. Si jees-jees ah ayuu u qoslay, kadibna wuxuu dhulka ku tuuray shahaadadii saamiyada oo ay saxiixeen guddoomiyaha, isagoo leh, "Aniga wax xiriir ah la iguma laha shirkaddan hadda." Dhanka kale, shirkaddii tartanka ahayd ayaa maqashay warka. Isla markiiba waxay diyaariyeen heshiis ay ku shaqaalaysiinayaan isaga, waxayna joojiyeen dhammaan wada shaqayntii ay nala lahaayeen. Markii guddoomiyuhu ogaaday, argagax ayuu galay, wuxuuna si degdeg ah ugu soo laabtay shirkadda. Aniguse weli waan aflagaadaynayay ninka, xitaa waxaan amray waardiyayaasha inay bannaanka u tuuraan. Intuusan bixin si qabow ayuu u yidhi, "Arrintan waad ka shallayn doontaa?" Anigu waan ku qoslay, anigoo leh cidna igama dhigi karto inaan wax ka shallaayo. Laakiin isla markiiba aan hadalka dhammeeyey, alaarmiga shirkadda ayaa qayliyey, dhammaan nalalkii dhismahana way wada dansameen.